Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada warka aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti oo cirka isku shareeray, go'aamo cusub oo kasoo baxay Jabuuti iyo xurgufyo u dhaxaysa labada dal oo weli taagan, inkasta oo Aadan Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo ay toddobaadkii hore tageen dalkaas. Itoobiya oo hub culus ka heshay Imaaraadka Carabta iyo dagaalka Suudaan oo laga baqayo inuu kusii fido Itoobiya. Fahad Yaasiin oo si jees jees ah uga hadlay doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsaneed ku maqlaysaan warkee u diyaar garooba. Khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana mas'uuliyiinta dekedda Jabuuti ay xadideen bixinta warqadaha rarka alaabooyinka oo ay ku koobeen keliya shirkadaha leh maraakiibta, taasoo carqalad ku noqotay nidaamka saadka ee Itoobiya iyo maciishada ay kala soo degaan dekedda Jabuuti. Toddoba shirkadood oo haysta shatiyo gaadiid oo isku dhafan oo ay ku jiraan saddex shirkadood oo waaweyn oo dhowaan suuqa soo galay ayaa awoodi waayey inay rarka dhaqaajiyaan sababo la xidhiidha sharcigan cusub. Ugu yaraan laba shirkadood ayaa hadda leh konteynaro ku xayiran dekedda, halka qorshayaal ballaadhin ah oo ku kacaya boqolaal milyan oo bir ah la hakiyey. Isgaadhsiin rasmi ah oo aan lahayn iyo dhicitaanka heshiis is-afgarad laba geesood ah MOU ayaa kordhiyey hubanti la'aanta sharciyeed. Wadahadallo heer sare ah ayaa socda, balse dadaalada Itoobiya ee furfuridda waaxda xamuulka iyo saadka ayaa wajahaya caqabado cusub oo la xidhiidha helitaanka dekedaha iyo iskaashiga gobolka. Go'aankan lama filaanka ah ee Jabuuti ay ku mamnuucday in shirkadaha isku dhafka ah ee aan lahayn maraakiib ay bixiyaan warqad rar ayaa ruxay habsami u socodka saadka ee dhowaan la furfuray, isagoo si cad u muujiyey jilicsanaanta iskaashiga gobolka iyo kala duwanaanta u dhaxaysa hamiga siyaasadeed iyo xaqiiqada juquraafi siyaasadeed ee labada dal. Shuruudan cusubi waxay si wax ku ool ah u hakisay howlaha koox shirkado ah oo loo fasaxay inay la tartamaan hay-adda dowladda Ethiopian Shipping iyo Logistics Service Enterprise ee rarka sahayda u qaabilsan Itoobiya oo muddo tobanaan sano ah ahayd awoodda ugu weyn ee waaxda. Warqadda ogolaanshaha rarka waa tiir muhiim u ah gaadiidka badda. Waa rasiid muujinaya rarka la diray, isla markaana dukumenti sharci ah oo lama huraan u ah kastamka, caymiska iyo u hoggaansanaanta ganacsiga caalamiga ah. Iyadoo aan dukumentiga la helin, dhaqdhaqaaqa xamuulku wuu istaagayaa. Go'aankii dowladda Itoobiya ee sanadkii hore ay shatiyada ku siisay shirkado gaar loo leeyahay oo isku dhafka ah ayaa loo arkay tallaabo daahday oo lagu jebinayo kootada daabulka, laguna kordhinayo hufnaanta waaxda saadka oo ay ragaadiyeen kharashyo sare iyo dib u dhacyo joogta ah. Shirkado ay ka mid yihiin shirkadaha isku socodka iyo daabulka tooska ah Itoobiya iyo Jabuuti ayaa wajahaya heer cusub oo tartan ah, waxaana ku soo biiray Pan Africa Global, Tikur Abay iyo Cosmos. Shirkadahani waxay muujiyeen isbeddel ku wajahan nidaam furfuran oo oggolaanaya in boosaska maraakiibta la kiraysto halkii la lahaan lahaa, hab ay xitaa hay-adaha Itoobiya ee saadku u isticmaasho inay ku dhammaystirto maraakiibteeda kooban. Hadda habkaas ayaa khatar ku jira. Maamulka dekedda Jabuuti oo uu guddoomiye u yahay Abuubakar Cumar Xaadi ayaa ku adkaystay in keliya shirkadaha leh maraakiibta ay bixin karaan warqadaha rarka, taasoo ka dhigtay shirkado badan oo Itoobiyaan ah kuwo ku xayiran si dhab ah iyo si howl ahba. Waxaan raacnay tusaalaha hay-adda socdaalka iyo daabulka Itoobiya oo aan qorsheynay inaan kiraysanno boos maraakiibta ah, ayuu yidhi Gaashow Haylu.
Agaasimaha guud ee Ethio Rail Logistics. Wuxuuna intaas ku daray: "Hadda, inkastoo aan bixinay damaanado oo aan saxiixnay heshiisyo caalami ah oo dhoofin ah, haddana waan istaagnay." Gaasho wuxuu ku dooday in tallaabada Jabuuti aanay ahayn sal sharci ah oo ku dhisan heshiisyadii labageesoodka ahaa ee labada dal iyo xeerarka caalamiga ah ee badda, gaar ahaan marka dukumenti ganacsi oo sidaa u muhiim ah laga xanibo shirkada haysta shatiyo iyadoo aan wax ogeysiis rasmi ah la bixin. Mas-uuliyiin ka tirsan Jabuuti Ports iyo Free Zones lama helin si ay uga faaloodaan arrintan ilaa waqtiga warbaahinta ee Sabtidii. Khabiiro waayo aragnimo leh sida Dawit Wabashit oo ka tirsan Gulf Ingot, islamarkaana ah madaxweynaha ururka qaadayaasha xamuulka Itoobiya, ayaa u arka arrintan mid ka baxsan ganacsi keliya. Wuxuu aaminsan yahay inay muujinayso nuglaanta howlaha xuduudka gudubka marka uusan jirin heshiis is-afgarad labageesood ah oo cusboonaysiisan oo qasab ah. Heshiiskii hore ee maamulayay howlaha dekedaha Itoobiya iyo Jabuuti wuu dhacay, wadahadaladii cusboonaysiintuna way daaheen, taasoo abuurtay caqabad sharci oo u sahla fulin aan cadaalad ahayn, sida uu sheegay Dawit. Hubanti la'aanta sharciyeed ee joogtada ah ayaa ka dhigtay maran ganacsiyeedkan mid khatar sii noqda maalgashadayaasha gaarka ah. "Waxaan gelinay maalgelin weyn, balse iyadoo aan caddayn sharci jirin, wax walba waxay ku jiraan hakad," ayuu sheegay. Waxaanu intaa raaciyey: "Waxaan u baahannahay hannaan cad ama xalal kale oo ixtiraam maalgelinteenna ah. Hubanti la'aantani waxay curyaamisay howlaha ganacsi." Laba shirkadood ayaa hadda leh xamuul ku xayiran dekedda Jabuuti, konteenaraduna waxay ku dhex xayiran yihiin muran ka saameeyey shirkadaha ay Jabuuti diiday. Dad badan oo ka shaqeeya saadka, sida Samuel Abebe oo maamulay shirkado waaweyn oo isku gudbinta saadka ka shaqeeya, waxay u arkaan tallaabada Jabuuti ku xadgudub. Wuxuu ku dooday in maamulada dekeduhu ay diiradda saaraan qaadista khidmadaha lagu heshiiyey ee aanay go'aamin in shirkaduhu leeyihiin maraakiib iyo in kale. "Lahaanshaha markab ma aha shuruud sharciyeed," ayuu yidhi, isagoo xusay in gaadiidka hal qaab uu weli si caadi ah u shaqaynayo. Isla mabda'aas waa inuu quseeyaa adeegyada isku dhafka ah. Iyadoo xiisadu sii kordhayso, mas-uuliyiin sare oo Itoobiyaan ah ayaa bilaabay dadaal diblomaasiyadeed. Wafdi heer sare ah oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadam Faarax, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Burhanu Tasgeya iyo agaasimaha guud ee Itoobiya Railway ayaa toddobaadkii hore u safray Jabuuti si ay ula kulmaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale oo sare. Inkastoo hay-adda badaha Itoobiya sheegtay inay qoraallo dirayso oo wadahadallo wado, sida uu sheegay ku-xigeenka agaasimaha, haddana xalinta arrintu waxay u muuqataa mid gaabis ah marka loo eego degdega ganacsi ee dhulka ka jira. Carqaladani waxay timid xilli aad u xasaasi ah. Mar walba waan qoraynaa waraaqo, waan wada hadlaynaa si aanu u xalino dhibaatooyinka, ayuu sheegay. 25 ilaa 30 milyan oo tan oo badeeca oo sanad kasta laga dejiyo dekedaha Jabuuti. Xamuulka Itoobiya ayaa ka dhigan ilaa 70% marka la eego konteenarada, in ka badan 90%, qiyaastii 1 milyan oo tan ah. Jabuuti waxay la xidhiidhaan ganacsiga Itoobiya. Sanad kasta in ka badan 20 milyan oo tan oo dhoofin iyo soo dejin ah oo Itoobiya leedahay ayaa mara xadka una gudba Jabuuti. Badeecadaha qalalan sida badarka iyo qalabka dhismaha ayaa gaadhaya qiyaastii 15 milyan oo tan sanadkii, halka dareeraha, gaar ahaan shidaalka, ay ku darayaan 5 milyan oo tan kale. Xamuulka ku jira konteenarada wuxuu yahay 10% ilaa 15% mugga ganacsiga Itoobiya, qiyaastii 2 ilaa 3 milyan oo tan, laakiin wuxuu leeyahay qiimo dhaqaale oo aad u sarreeya. Wax soo saarka sanadlaha ah ee la xidhiidha Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 800,000 ilaa 1 milyan oo tan, iyadoo uu korayo ilaa 10% sanadkii maadaama warshadaha iyo adeegga ay u baahan yihiin si tartiib ah u kobcayaan. 2023 ilaa 2024, dhoofinta Itoobiya waxay gaadhay qiyaastii 4 ilaa 5 milyan oo tan, badankoodna waxay ahaayeen bun, lows, saliid iyo xaddi kooban oo macdan ah. Konteenaradu waxay sii kordhinayaan qaadista bun la farsameeyey, sisin iyo lows saliid kale, ubaxyo iyo khudaar lagu raro sanduuqyo qaboojiye ah, iyo tiro yar balse sii kordhaysa oo dhar ah oo ka imaanaya warshadaha. Shirkadda Gulf Ingot oo leh raasumaal diiwaan gashan oo nus milyan bir ah ayaa isu diyaarinaysa ballaarin ku salaysan iskaashi markab. Ethio Rail Logistics waxay gelisay 350 milyan oo bir waxayna diyaarisay 200 oo gaari xamuul ah. Ethio Djibouti Railway waxay u qoondaysay 300 bilyan oo bir si ay uga gudubto adeegyo multimodal oo dhammaystiran. Maalgashiyadan oo dhan ayaa hadda hakad ku jira, taasoo hoos u dhigtay rajadii furfuridda mustaqbalka. Si ka duwan hay'adda maraakiibta Itoobiya ee ka faa'iideysanaya doorkeeda taariikhiga ah, inta badan shirkadaha gaarka ah ma laha maraakiib, waxaanay qorsheynayaan inay kireystaan maraakiibta si ay u qaadaan xamuul badan. Xayiraadda cusub ayaa ka dhigtay habkan mid aan hadda shaqayn karin. Si kastaba ha ahaatee, rabitaanka maalgashi weli waa xoog. Haddana xayiraad lama filaanka ah waxay halis gelinaysaa inay burburiso dardargalkii ay keeneen dadaaladii furfuridda ee dhowaan la sameeyey. Kharashyada dhoofinta oo sarreeya, hufnaan la'aanta howlgalka iyo dib u dhacyo joogto ah ayaa sababay in dowladdu dib u habeyn ku samayso waaxda saadka. Itoobiya waxay ku jirtaa kaalinta 126aad ee 160-ka dal marka la eego saadka ee caalamka, taasoo muujinaysa cadaadiska lagu qabo in la furo waaxda lana wanaajiyo tartanka. Diyaarado ciidan oo la aaminsan yahay inay hub sidaan ayaa ku qulqulaya dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inay ka imaanayaan Imaaraadka Carabta kuna degayaan madaaro kala duwan oo ku yaala deegaanada Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ciidanka Imaaraadka Carabta oo ay ka wadaan Itoobiya ayaa sii kordhaya baryahan dambe. Wararka laga helayo ilo wareedyo caalami ah oo la socda dhaqdhaqaaqa duulimaadyada diyaaradaha xamuulka ah ee ciidanka ayaa muujinaya in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu si weyn u kordhay duulimaadyada diyaaradaha ciidanka ee ka yimaada Imaaraadka, iyadoo diyaaradahani ay sidaan shixnado hub iyo saanad ciidan ah. Sida ay ilawareedyadu sheegeen, tan iyo markii ay bilaabantay bishii Diseembar waxaa la diiwaan geliyey ugu yaraan 17 duulimaad oo diyaaradaha xamuulka ah oo sida hub iyo saanad ciidan, taas oo haddii la barbar dhigo 6da bilood ee ka horreysay ka dhigaysa in Diseembar uu hub badan soo gaadhay Itoobiya. Xogta ayaa intaa ku dartay in tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan ay Itoobiya soo yimaadeen 37 duulimaad oo hub u sida Itoobiya, waxaana inta badan ay diyaaradahaasi fadhiistaan garoonka ciidanka cirka ee Hararmeda oo ku yaala magaalada Bishoftu ee deegaanka Oromada. Xogtii ugu dambeysay waxay muujinaysaa in diyaarad ciidan oo laga leeyahay Imaaraadka Carabtu ay ka degtay magaalada Baxardaar ee deegaanka Amxaarada, waxaana diyaaradan oo ah nooca xamuulka ay ka degtay halkaa 3 maalmood ka hor. Sidoo kale, magaalada Asosa ee deegaanka Benishangul Gumuz ayaa laga soo sheegay in lagu sameynayo ballaadhin garoonka diyaaradaha. Sawirada dayax gacmeedku laga qaaday ayaa muujinaya in garoonka Asosa lagu darayo laba goobood oo cusub oo loogu talagalay diyaaradaha darooniska iyo kuwa ciidanka, iyo weliba goobo lagu dayactiro diyaaradaha. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in qalabka ciidan ee ay diyaaradahani sideen loo daabuli doono dhinaca Suudaan oo la siin doono jabhadda RSF oo ay taageereen Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Waxaa jira shaki xooggan oo sheegaya in dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadku ay iska kaashanayaan sidii loo abuuri lahaa marin fududeeya taageerada la siiyo ciidanka Jenaraal Xamdaan.
Dagaallo iyadoo la adeegsanayo garoonka Asoosa oo u dhow xadka Itoobiya iyo Suudaan. Ciidanka Suudaan ayaa horay uga digay in dhaqdhaqaaqyada ka socda xadka Itoobiya ay yihiin kuwa dagaalka lagu ballaadhinayo. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa laga hor akhriyay warbixin sheegaysa in dagaalka Suudaan uu halis ugu jiro inuu u fido dhanka Itoobiya. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa iyaguna sheegay in Imaaraadku uu saldhig ku leeyahay gudaha Itoobiya, kaas oo lagu tababaro ciidanka jabhadda RSF ee ka dagaalanta Suudaan iyo weliba ciidamo Itoobiyaan ah oo iyaguna lagu tababaro halkaas. Agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si adag u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in uu inkiray taariikhda doorashooyinka ka hirgalay qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweynaha uu ka leexday waajibaadkiisii qarannimo, isagoo isweydiiyey in xilka uu u dhaartay uusan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu xusay in Madaxweyne Xasan uusan aqoonsan guulaha taariikhiga ah ee ay Somaliland ka gaartay doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana uu sidoo kale iska indhatiray doorashooyinkii la midka ahaa ee ka qabsoomay Puntland. Khudbadii madaxweynaha ee xalay waxay ahayd mid muujinaysay farxad iyo faan xaddhaaf ah, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, balse waxaa la yaab leh inuusan marna xusin Puntland iyo Somaliland oo hirgeliyey doorashooyin buuxiyey shuruudihii sharciyada iyo ogolaanshaha dadweynaha. Fahad ayaa sidoo kale xusuusiyey in xilligii Puntland ay qabsanaysay doorashada qof iyo codka ah, Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka digayay islamarkaana ku hanjabayay inay burbur ku dhammaan karto, halka maanta uu si buuxda u dafiray taariikhdaas. Waxa uu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey in nasiib darro uu madaxweynuhu ku faanayo doorasho uu ku tilmaamay mid dhinac walba ka dhaawacan, ku dhisan qof iyo qasab, islamarkaana ka dhacday hal magaalo oo keliya, taas oo aan matali karin rabitaanka guud ee shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.